Jaaliyadaha Baraawe iyo Banaadiri oo kulan ku yeeshay magaalada Columbus, Ohio, ayaa si weyn u soo dhoweeyey xilka dhowaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya u magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha diinta iyo cuqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Abuubakar Maxamed Jelaani Colow. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, ganacsatada iyo odayaasha jaaliyadda Baraawe iyo Banaadiri ayaa ahaa mid lagu soo dhoweynayey islamarkaana dardaaran lagu siinayey wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda arrimaha diinta iyo cuqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan leenahay marka ugu horeysa hambalyo, mudane wasiir, hambalyo. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa xilkan lagu magacaabay inaad u gudatid sida uu Allah rabbigeenna raalli uu ka yahay. Waa xil runtii federaal ah, haba ku yimaado qaab 4.5 ah, laakiin waxaad u dhexaysaa maanta Soomaaliya oo dhan, gees ilaa iyo gees. Waxaan rajaynaynaa inay noqotid ninka ay Soomaaliya weyn kusoo hirato marka la arka cadaaladdaada, howlkarnimadaada. Waddankii wuxuu soo maray, mudane wasiir, 30 sano iyo ka badan oo disaster ah. Waa og tahay man lagaaga sheekaynayo. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray in magaalada aad kasoo jeedid ood ku dhalatay, Baraawo iyo Xamar oo 200 kilomitr ah, in diyaarad loo kala raaco nabadgelyo xumo jirtad awgeed. Waddankii waa dhibaataysan yahay. Waddankii wuxuu u baahan yahay ummad Ilaahay uu noo soo diro, ka mid noqo ummaddii waddankaasi badbaadin lahayd.
Anoo ah guddoomiyaha reer Banaadir ee magaalada Columbus, waxaan taageero u fidinaynaa aan xisaab lahayn walaalkeen, wiilkeenna Abubakar Maxamed Jeylaani Sheekh bin Sheekh, oo loo doortay inuu noqdo wasiirka dowladda ee amuuraha diinta iyo awqaafta. Waxaan hubaa hubaal ah in wiilkaas uu ka soo bixi doono shaqadaas. Annaga haddaan nahay odayaasha reer Banaadir iyo reer Baraawo, waa kuu ducaynaynaa. Waxaan ku leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidka toosan ha kugu toosiyo.
Waxaan shirkan ugu hambalyeynaynaa wasiirkeenna, wasiiru dowlaha awqaafta iyo diinta, walaalkeen Abuukar Maxamed Jaylaani. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaa rajaynaynaa cadaalad in aad ma arkino aad ma arkin ku wadid hawshan, aada ogaatidna in ay jirto burburo badan oo ka dhacay Baraawe iyo Marka, islamarkaana dhaqaalahoodii iyo meelihii wax kasoo geli lahaayeen oo dhan inay burbursan yihiin xagga ma arkino isbitaalada. Inaad ma arkino aada noo noqotid codkii ma arkino aan ma arkino aan ku tashan lahayn, islamarkaana codkaaga in la maqlo, isbitaala ha noqoto, jid burbur ha noqdo, dhaqaala ha noqdo, wax kastaba aadaan kaa sugaynaa.
Oo ah hambalyo iyo taageero inaan u gudbino wiilkeena, walaalkeena Abukar Moxamed Jelaani Calo ama Abukar Moxamed Jelaani Sheekh bin Sheekh, oo loo magacaabay mar dhow wasiir dowladaha arrimaha diinta iyo awqaafta loo magacaabay. Marka waxaa meesha isku nimid inaan taageero iyo hambalyo iyo salaan u gudbino iyo inaan Ilaahay u baryino in micnahiisa Ilaahay u fududeeyo shaqadiisa culus oo saaran, oo ah shaqo qaran ah oo aan ahayn shaqo gobol ama shaqo degmo ah, shaqo aada u weyn, waa mas-uul weyn waaye. Ilaahay inuu u fududeeyo.
Waxaan xafladan oo aan ugu talagalnay inaan ku taageero mas-uulkeena cusub, wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, mudane Abuukar Maxamed Jeylaani Sheekh, anigoo ku hadlayo magaca suldaanka guud, Suldaan Faqi, iyo keyga Nabadoon Cusmaan Amiini, halkan ayaan tahaniyad, taageero iyo hambalyo ugu diraynaa. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu u fududeeyo xilka loo idmaday. Intii arrintan ka shaqaysayna waxaan leenahay mahadsanadiin.
Waxaan maanta halkaan iskugu imaanay xaflad taageero ah waan ku taageerayna walaalkeena Abuukar Maxamed Jeylaani Sheekh bin Sheekh, xilka loo magacaabay wasiir dowlaha awqaafta arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay Abuukar, Ilaahay xilkan lagu magacaabay Allah kula garab galo. Odayaashii dhan waa fadhiyaan, beelaha Banaadiriga iyo odayaasha reer Baraawo, Digil, Mirifle, wax maqan ma laha.
Kulli sheekh iyo shariif galabta meesha waa joogaan oo meeshaan laiskugu imaaday maanta oo sabti ah. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa xilkan in Ilaahay kugu asturo.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyayo walaalkeena oo wasiir loo doortay, Abubakar Maxamed Jelani. Abubakar Jelani yani waa lagu doortay, waa yani aadan ugu farxanay. Congratulation, yani waa hambalyo, hambalyo aan kuu diraynaa. Marka yani waxaa ku sugaysa yani shaqo badanaa ku sugayso. Marka annagana waxa dadkii waxaan nahay yani oo dhibanaay, yani waa og tahay. Marka alxamdulilah, aadan ugu farxan, yani walaalkeena tahay, waa lagu doortay. Marka yani inkastoo Soomaaliya hadda ay tahay federal, yani adina hadda waxaa lagu baahan yahay yani dadkaaga ina wax u qabatid.
Baada salamu, wantu wingi watomero mkono wa hambalyo kawalali witu ama muna yitu ama mkula yitu kahili ya epela ya Somali nzimaye, gaar ahaan ya wantu amini Banadiri, Digil, Mirifle. Masha Allah, mujitu na mgargara shtamnombe mujitu si ingine yasi shtakadiro msaidan hakune msaida kitu nimkomeza fata mujitu kumgargara, mujitu kumstira ebuye na ebuya wantu we insha Allah wantu ai dorseta kwa mujitu nam tomora karka ariri na wantu we kwa tomora karka ariri insha Allah wa taala. Wazir dolaha dinta iyo ukhafta Abubakar Mohamed Jelani Sheikh bon Sheikh, mujitu na minga garabuni nandimina kodo mzele wa North America Awes Mohamed Sheikh Usman Raho kaino ikuzira Awes Polo kodis kodelambele.
Wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda arrimaha diinta iyo cuqaafta dowladda federaalka Soomaaliya, Abubakar Maxamed Jeylaani Colow, oo ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa khadka teleefonka kala hadlay dadkii ku sugnaa kulanka lagu taageerayey, wuxuuna marka hore uga mahadceliyey sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen magacaabistiisa, wuxuuna u ballanqaaday inuu dhegeysan doono tabashooyinka ay qabaan, islamarkaana u gudbin doono madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Anigana kursigan ma aha kursi aniga aan leeyahay, kursigan idinkaa iska leh. Aniga qaadimkiinan ahay, ninkii idin daba socday aan ahay, idinkaa horteyda socotaan, idinkaa baalasheeda ah. Waxaan halkan idinku joogaa aniga in aan idin dhegaysto, walaaciina aan maqlo, aan idinla shaqeeyo, aan isfahanno, marjac ay noqotaan. Xaqiiqatan dadka waxaa loo baahan yahay in laisku keeno inta masabkan maanta qof walba ku fadhiyo. Waxaan u baahannahay wax kale maaha inaan midowno oon gacmaha isqabsano. Dad walba dhulkooda ayagaa dhisteen. Anigana wixii dowladdan idinka xiran waxaan ballan qaadayaa in aan horgeyn doono dhibaatadiina in la dhegeysto. Marka walaalahay, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wallaahi aadaan u farxay in aad maanta isxilqaantaan.
Shaaciya TV, Columbus, Ohio.